Axmed Madoobe wuxuu marayaa maahmaahayooyinkii ahay dawicii wad saaran yahay iyo naagtii dalaaqa saaran tahayba reerka Alla ku diraahoo dulufduluftay badiyaan, iyo maahmaayadii kaleetood oo ahayd riyulugteeda ayay qanjo ku doonataa. Axmed Madoobe halkaas ayuu taagan yahay maantay. Mar kaleetood ayuu Jubbaland dagaal ka abaabulayaa, rabaa inuu weeraro saldhigyada ama xarumada ay joogaan ciidanka xoogga dalka, booliiska Soomaaliya iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. 400 oo askari oo Itoobiya qalabaysay oo ay hub iyo saanad u dhammaystirtay ayaa maantay ka dhaqaaqay duleedka degmada Doolow, waxayna ku sii wajahan yihiin degmada Beled Xaawo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku haayaan. Degmada Doolow iyo degmada Beled Xaawo 40 kilomitir ayay isku jiraan. Waa wax haddii la doonana gaari loo raaci karo, haddii la doonana loo lugay karo, wax dheer ma aha. Shabaabna weliba uma dhexeeyo halkaas. Mar kaleetood waa dagaal kow ah oo Axmed Madoobe oo u bareeray. Haddaba markii ciidamada intay ay dhaqaaqaan ay tagaan Beled Xaawo, maxaa imaan kara? Axmed Madoobe qorshe gaara ayuu leeyahay, weliba asiga naftiisa muhiim u ah oo aad iyo aad ou u danaynaayo, laakiin dadka Soomaaliyeed aysan ogayn. Haddii qorshahaas uu ka dhicisoobana, sii jiritaankiisa iyo joogitaankiisa Jubbaland halis ma dhaafaan ah ku naqan karta. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya haddii Allah awoodali ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaal idinka yaabi doona, u gogol xaaraya qof kasta ee muwaadin Soomaaliyeed ah ee dowladda federaalka ah dantiisa ka waayo inuu Itoobiya ama dowladaha shisheeye ee deriska ah isku dhiibo, halkaasna uu ka soo jabhadeeyo oo dowladda federaalka ah uu kala dagaalamo. Muuqaal ayaan idinla wadaagayaa. Muuqaalkaasi waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qofka ka hadlaayo, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Wuxuu ka hadlayaa wiilkii sheegtay madaxweynaha Hiiraan State, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Geney. Bal muuqaalkii ila daawada.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisa maalmahanba wada hadallo ayaa noo socday. Na aad la socotaan in hadda ka hor isaga iyo dowladda federaalka ah ay waxoogaa wax kala gaareen, dhinaca Etoobiya oo aaday, hadda waa ka yimaaday. Muddo wada hadal noo socday oo aan isku ognahay, wadahadalkaas naloo ka warqabo, nala kuna ogyahay ilaa madaxda dowladda federaalka meesha ugu sarraysa.
Goobtan waxaa xaadir ku ah xildhibaan Raaxeeye nin la yidhaahdo oo ah xildhibaanka Yabardige, xildhibaan federaala ah, maamul goboleed maaha, waa xildhibaankii doraad madaxweyne Cali Guudlaawe caynaaye. Sidoo kaleetood waxaa ku sugan ninka sheegta madaxweynaha Hiiraan State oo la yidhaahdo Cabdulaahi Geney Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Waxaa jooga oo hawshan garwadda ka ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Sida aad aragteen, wuxuu sheegay in Cabdulaahi Geney asiga iyo dowladda dhexe ay isfahmi waayeen, dabadeetana xaggaa iyo Itoobiya ou aaday, lasoo tuugtuugay oo la keenay, ayaguna baryadii la soo baryey ay ajiibeen, loogana mahad celinayay sida ay baryada u ajiibeen, lana rajaynaayo in lala xaajood doono, isfaan halkaa ka dhici doono, mar dambana aysan meeshi ku naqanayn. Micnaha waxay doonaan baa loo samaynayaa waayo, waa la xallinayaa waayo, waa shaksi. Waase u soo laabanayaa arrintaa. Waxaa iiga daran arrinta Beled Xaawo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ruyu lugteeda ayay qanjo ku doonataa. Rida baasha la yidhaahdo lugteeda ayay qanjo ku doonataa. Axmed Madoobe lugtiisa uu qanjo ku doontay. Hase ahaatee horta inta aana dul tegin, muuqaalka iga sheergareeya. War muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya.
Like-ta ku qabta, like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiidaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqda wanaagsan. Waayada dhowaad dowladda federaalka ah gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose waxay ku joogtay si nabad ah, xaalad deganaan ah ayay ku joogeen ciidamadeedu. Waxay rabeen xal siyaasadeed inay galaan oo siyaasad lagu kala baxo. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa mar kaleetood dagaal u soo xeexeeytay asigoo Etoobiya garabsanaya. Itoobiyana waxay u muuqataa inay mar kaleetood khiyaanaynayso dowladda federaalka ah. Haddiina degmooyinku xuduudka ku teedsan aan gacanta Etoobiya laga bixin, weligood xaaladdan khiyaanada ah kama dhammaanayso. Waxay qalabaysay dowladda Etoobiya ciidan 400 oo askari gaaraya. Hub iyo saanadooda ayay u dhammaystirtay, tababar muddo gaaban ahna waa siiday. Ciidamadaas oo ku sugnaay maalmahan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa maantay ka dhaqaaqay. Waxay u dhaqaaqeen degmada Beled Xaawo oo 40 kilomitir u jirta. Afar degmo oo ka mida gobolka Gedo ayay ciidamada xoogga ku sugan yihiin. Degmo ka midoona weerarkaasi ku wajahan yahay. Ulajeeddada laga leeyahay degmada in la weeraro maxay tahay marka? Maantay power ahaan dowladda federaalka ah iyo Jubbaland waxaa ku badan gobolka Gedo dowladda federaalka ah. Gobolka Gedo waa toddoba degmo, saddex ka mida ayay qaybo ka mida joogtaa Jubbaland, afarna waxaa si buuxda u joogta, saddex degmo oo kaleetoodna qayba ka joogta dowladda federaalka ah. Haddii marka Jubbaland Doolow ay si buuxda ula wareegto, Buurdhuubo si buuxda ula wareegto, Ceel Waaqna si buuxda ula wareegto, ee ay ku darsato Beled Xaawo, micnaha powerka waxaa iskale Jubbaland. Dowladdu ma helayso awood ay doorasho ku qabato, waayo intii badneeday majority-giyaa laga haystaa. Jubbada Hoosena Shabaabaa haysta. Saldhig xoog leh oo ay ka duusho ma helayso dowladda federaalka haddii inta badan gobolka Gedo lagala wareego. Sidaa aawadeed Axmed Madoobe isagoo qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose haysta, haddii uu awoodda gobolka Gedo la wareego, doorasho dowladdu ay qabataa meesha ka baxaysa, asigana markaa nafis siyaasadeed ayuu ka helayaa. Sidaa aawadeed wuxuu ku khasban yahay inuu degmooyinka maqan doono wuxuu ka helaba, laakiin waa tou ku jabi lahaa. Halkaa ayaan uga tegayaa qodobka. Waxaan aadayaa qodobka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo maantay ka dhawaajiyey. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in shaksi carooday ee shisheeye magansaday lasoo tuugo oo jid loo falo nin kasta ee wax yar oo power ah isku tabaayo. Tiisa haddii loo yeeli waayo, inuu dowladaha dariska ah jabhadnimo u dhex galo oo yidhaha halkaasaan ka soo jabhadaynaya, asigana si berito loo soo tuugo, taasi waa ayaan darro, dowladdana fashilay ku tahan leeyahay. Qodobkaana kusii dheerama, halka ayaan uga tegaya. Adinkana muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.